Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dila iyo welibana sidoo kale deegaanada hoos imaada ay ka mid yihiin deegaanka Tulli, Shirwac, Qabri Dhaawel iyo welibana sidoo kale degmada Dila. Waxaa madaxweynaha u soo baxay dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana u lulayay calanka astaanta oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku soo dhoweynaya odhaahyo kala duwan. Soo dhoweyntan madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo welibana sidoo kale agaasimaha hay-adda Sonak. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya siyaasiyiin kaloo aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama, islamarkaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey. Madaxweynaha ayaa markii loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray biriishka isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo welibana sidoo kale magaalada inteeda kale oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda xadhigga jarka ah Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah brofesorka jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda inoo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camuudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin, ee isagu u gartay runtii. Taasa horta fikraddu waa initiative isagu u qaatay, ma ahayn codsi annaga naga yimi, waana wakhtigeedii bay timida. Runtii aad iyo aad bu wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo hay-adduba u mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo biriijkan run ahaantii sidaa brofesorku uu ka sheekeeyey isagu hindisay oo bilaabay, way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay, aad buu uga mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Kale eegna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta jidadka Somaliland iyo welibana sidoo kale maareeyaha wadooyinka, waxayna tilmaameen.
Wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir.
Bridgekii aanu wakhtiga badan ku howlanayn iyo waddadiisii u baxaysay dhinaca magaalada iyo dhinaca Camuudba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkii, waa Ilaahay mahadi. Magaaladii soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshana iminka dee magaalo bartikeed noqotayna Ilaahana soo gaarsiy, waa Ilaahay baa ku mahad leh. Muddaduna waxay 50 sano ka hor, dhalinyaro waqtigeedu la fogaanin, 50 baa ka soo wareegtay maanta. 1970kii baanu ka baxnay Camuud, 66kiina waa nimid, waa 54 sannadood. Raggiina maanta waxbaranaya, habla waxbaranaya jaamacadda ku jirow, intaa in lag baa laga raba dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan, waayo weli Saleebaan way shaqaynayaan iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Saleebaan iyo berigaana saas buu noola hadli jiray, isagoo saa u garcas, anagoo ardaya ay maroo jiro, shaqadiina qabsada, dalka idinka soo socday. Cimriga haddii Xaaji Biisaa gaari weyn buu wato, shircas oo Toyota ah ayuu wadan jiray beriga. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa, waa Camuud Bridge. Cid kastaa ka hadasho, qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo waddooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurtu maa kaa rabaa, anna ila xisaabta.
Intaa kadib markii uu xadhigga ka jaray biriishka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u soo kormeeray qaybo kale oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Camuud iyo wadooyin cusub oo laga hirgeliyey. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.